Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale iyo tibintii ayaan sii gudagalayaa tooska ahayd iyo wararka iyo dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, Israa'il ayaa mar kale bilowday duqeymaha ballaaran ay ku qaadaysa meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha wadankaasi, oo ay ka mid tahay caasimada Dahraan. Wariyaasha kasoo waramaya magaaladu waxay sheegayaan in meel kasta laga maqlayo gugaca madaafiic xoog leh oo la tuurayo, iyadoo nidaamkii difaaca hawada ee dalka Iiraanna uu hadda dib u soo laabtay. Ciidamada Iiraan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq kala duwan, taasi oo macnaheedu noqonaya inay mar kale awoodoodii ay dib ugu soo laabanayso goobaha qaar. Waxaana la leeyahay waa suuragal dagaalkii iyo weliba difaacay Iiraan ay ku dhawaaqday in markan uu soo baxayo, iyadoo hogaamiyaha cusub ee ciidamada wadankaasi ee lagu magacaabo Maxamed Baakbuur oo wacad ku maray in dagaalku uu xoogaysan doono, Israa'iilna ay jawaabo degdega ay heli doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la hadlay telefishinka NBC. Waxa uu yidhi: "Ceebtan ayaan ka ilaalinayay nidaamka Iiraan iyo Ayatullah Cali Khamenei, laakiin hadda waxay u muuqdaan fashil in ay gacanta kula jiraan. Weli waqti ma dhammaan," ayuu yidhi, "waa la gaari karaa wadahadal iyo nabad haddii Iiraan ay muujiso tanaasul kale oo xoog leh." Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu goor dhowey taleefanka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu. Maxay ka wada hadleen? Waan kuu sheegi doonaa. Kooxda Xuutiyiinta ayaa markii ugu horeysay garab istaagtay Iiraan, waxaana gantaale ay cardaadiqada uga dhigtay qeybo ka mid a dhulka Israel ay gacanta ku haysatay ee Falastiin, oo ay Qudus ka mid tahay. Maxaa ka soo kordhay meelaha qaar? Gurigii uu degan yahay baa layidhi, ama mid ka mid a guryaha Ayatullah Cali Khamenei, murshidka ugu sarreeya ee dalka Iiraan, ayaa la weeraray, isagoo dhowaan la filayo inuu warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu ciidamada wadankiisa ku yidhaahda gala dagaalka. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Sida ay ku waramayaan ilo wareed ku sugan gudaha wadanka Iiraan, waxaa goor dhoweyd gantaal uu ku dhacay mid ka mid a guryaha Ayatullah Cali Khamenei, oo la filaya inuu warbaahinta kasoo hormuuqda dhowaan, isagoo hadal u jeedin doona qaar ka mid a ama guud ahaanba shacabka dalka Iiraan iyo kooxaha taageera, xilli dagaal ba'an uu ku socdo gudaha wadankaasi, islamarkaana saraakiil iyo aqoon-yahan aad u fara badan laga dilay shacabka wadankaasi Iiraan. In ka badan ama ku dhow 80 ruux ayay wararku sidoo kale tilmaamayaan in ciidamada Israel ay ku dileen duqeymaha ay ka sameynayaan gudaha, iyagoo bartilmaameedsada xarumaha ciidamada, goobo istaraatiiji oo ay ka mid yihiin goobaha nuclearka, warsadaha sifaynta shidaalka iyo sidoo kale xarumaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan ay leeyihiin iyo saldhigyo military. Arrintu waxay u muuqanaysaa hadda inay sii kululaatay kadib markii Iiraan ay gantaalo fara badan oo cruise iyo sawaariikh culus ay u jihaysan dhinaca Israa'iil. Jawaabtan ayaa la leeyahay waxay noqonaysaa mid ka mid ah duqeymaha la filaya Israa'iil saacadahan in ay kala kulanta dhinaca Iiraan. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa horey u sheegay in ay Iiraan aysan guud ahaanba burburin, hase ahaatee ay suuragal noqon karayso in Israa'iil ay siisay jawaab culus, taasi oo uu shacabkiisa ugu baaqay in goobo gabaada oo aamina ay raadsadaan. Magaalooyinka kala duwan oo ay ka mid tahay Dahraan, wariyaasha ka soo hadlaya oo uu ka mid yahay wariyaha telefishinka Al Jazeera oo lagu magacaabo Cumar Hawaash, waxa uu leeyahay meel kasta waxaa ka baxaya gugac iyo weliba saaruuq hawada loo gamayo iyo mid kale oo goob haleelaya, waxaana dadka caawa ay dareemayaan qaarkood qalqal kale oo xoog leh. Laakiin Iiraaniyiinta waxaa ka go'an, buu leeyahay, in ay isdifaacaan. Shacabku maaha kuwa gabanaya, waxa ay dhiiro gelinayaan ciidanka, waxaana ay leeyihiin sharafka wadanka iyo qiimaha calanka kor ha loo hayo. Haddii aan eego meelaha la weeraray, waxaa ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan, Brashin oo ah xarun militarigu ay leeyihiin, Khawaar Shahaar oo la duqeeyo oo sidoo kale ka mid ah saldhig ku yaala galbeedka, iyo Shahriyoor oo isna ah saldhig kale oo ku yaala galbeedka. Goobahan sababta Israa'iil ay u beegsanayso waxa ay ku tilmaameen in ay ku yaalaan xarumaha laga soo tuuro sawaariikhda iyo saldhigga ciidamada cirku ay degan yihiin ee wadanka la yidhaahdo Iiraan.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in weerarka uu noqon doono mid 2 isbuuc soconaya, islamarkaana la ogaanaya, buu yidhi, inta la burburinaya awoodda Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe iyo weerarka lagu hayo dalka Iiraan, sida goor dhow uu tabiyay telefishinka Al-Jazeera oo arintan si gaara indhaha ugu haya. Lama oga golaha inay ka hortegi doonaan weerarkan in la joojiyo, islamarkaana la fariisiyo diyaaradaha iyo weliba gantaalada ay soo tuurayaan Israa'iil oo garabka helaysa galbeedka iyo saaxiibadeeda Ingiriiska iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waraysi siiyey telefishinka NBC ee dalkiisa laga leeyahay ayaa si weyn ugu baanay in uu markasta ogaa in Iiraan aysan ku aadin Israa'il marka awood ahaan la fiiriyo. Dalkaasi oo waayadii ugu dambaysa madaxa kor u soo qaaday, waxaan ka baqaya ceeb faraha inay la galaan. Dhaaxaan waaniyo oo aan ku idhi, war nabadda qaada, nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan, ayuu yidhi Trump oo markan madaxa gundhinaya marka uu ka hadlayo dagaalka, islamarkaana si weyn ay ugu muuqato in mid ka mid a cadowgii Bariga Dhexe ee ku haystay la burburiyey. Waxa uu leeyahay weli nabadii waa jirtaa oo waqti ma dhammaan. Waxa uu soo jeediyey dhinacyadu in ay aada uga fakaraan in dagaalka nabad lagu bedeli karo, laakiin nabadda ay ku xiran taha, buu yidhi, dhinaca Iiraan oo hadda dagaalada kusii xoogaysanaya oo raba dagaaladu inay sii wadaan. Afhayeen u hadla ciidamada Israa'iilna waxa uu goordhow sheegay in la burburiyey goobihii kaydka iyo weliba sawaariikhda laga soo gamayay ee dalkaasi Iiraan, taasi uu ku tilmaamayo guul weyn uu dalkiisa gaaray. Ilaa iyo 300 oo bartilmaameed ayaan xilligan aan idila hadlayo wararku ay tilmaamayaan in Israa'il ay ka fulisay gudaha wadanka Iiraan 18-kii saaca ee ugu dambeeyey oo howlgalladan iyo duqaymuhu ay si rasmiya u bilowdeen. Wararku waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in goobaha la weeraray ay yihiin kuwa ay muhiim u ahaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo hadda xaaladoodu ay aada u adag tahay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa goordhow taleefankiisa aqalka Kremlinka ka wacay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu kala hadlay xaaladda gobolka iyo isbedelka kasoo cusboonaaday wadanka Iiraan. Putin waxa uu soo jeediyey Netanyahu inuu ka fiirsado tallaabooyinka burburinta leh uu ku hayo dalka Iiraan, waxaana uu tilmaamay Moscow inaanay ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan, sida ay tabinayaan qaar ka mida telefishinada. Telefishinka Alcarabi ee fadhigiisu yahay dalka la yidhaahdo magaalada London ee dalka Britain, islamarkaana ay taageerto dowladda Qatar, ayaa tilmaamay in fariinta Vladimir Putin ay ahayd mid aada u kulul oo la sheegay inay tahay mid halisteeda leh, islamarkaana Benjamin Netanyahu looga dhigayo canaan adag. Putin waxa uu ka mid yahay wadamada gacansaarka lale dalka Iiraan, waxaana hore ula seexday heshiis istaraatiiji military ah oo muddo 20 sannadood ah haddii lasoo weeraro dalka Iiraan lagu difaaci karay, laakiin waxaa la isweydiinayaa kaalmadii difaaca Ruushka hadda meesha ay ku maqan tahay. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, kooxda Xuutiyiinta ayaa bilaabay inay gantaaladii ugu baanaa ku weeraraan Israel. Kooxdan ayaa noqonaysa garabka geliya ee garab istaagay dhinacyadii Iiraan ay taageeri jirta ee Bariga Dhexe jooga. Wararka ka imaanaya Qudus iyo bartamaha magaalooyin kala duwan ee Israel ay gacanta ku hayso waxaa la leeyahay tiro ka mid ah madaafiic culus iyo sawaariikh ka timid dhinaca Yemen ayaa deegaanadaasi ku dhacay, halka wararka qaar ay tilmaamayaan Israel inay leeyihiin gantaalaha difaaca hawada ayaa arrintaasi ka hortagay oo burburiyey. Meel kasta oo ka mid ah dalka Iiraan caawa waxaa ka soconaya weerar, waxaana Israel ay leedahay bartilmaameedyadu waa ay sii soconayaan ilaa inta laga xaqiijinayo in Iiraan aysan ahayn dal cadowa oo kasoo horjeeda jiritaanka Israel, sida ay ku dhawaaqeen. Tabintu waa sii socon doontaa haddii Rabbi saamaxo. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, Barrow Show ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal.